Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waan islaamay. Waxaan ahay Cabdirasaaq Maxamed Siyaad, nin askari booliis ah oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya u dhaawacmay. Maantana aad arkaysaan waxaan ku fadhiyaa wheelchairkaas, wheelchairkaasaan ku fadhiyaa. Qarankii aan u dhaawacmay ilaa hadda wax jawaabo kama hayo. Muddo sanad iyo 5 bilood ayaan hayada dhaawac ahay. Marka cid iiga soo jawaabday fariinta aan muddo codsanayo, cid iiga soo jawaabda ma hayo ilaa hadda. Waxaan iga codsanayaa ummadda shacabweynaha Soomaaliya, maadaama dowladdii dayacda anoo astaanta qaranka xiran, maadaama dowladdii dayacda ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay fariinteeda soo gaarta sida ugu dhaqso badan iga soo jawaabaan. Waxaan u baahanahay maantay, cabashadeeda igu weyn ay tahay, waxaan u baahanahay isbitaal. Waxa aan joogaa dalka Turkiga. Waxaan i keenay dad Soomaaliyeed oo intay ii gurmadeen muddo dalka ka cabaadaya, idaacadaha TV-da ka qayliyey, laamiga xitaa intay istaagay, boor qaatay, cadaalada u baahana xitaa iri aan waayey. Dad dhalinyaro oo iisoo ummadda Soomaaliyeed oo ii dirnaxdo oo iisoo gurmatay ayaa fiisaha xitaa aan lacagtaan ku gatay xitaa dalka Turkiga ku imiday isiiyey. Dalka Turkiga markaa imidana waxaan islahay waxaa helaysaa isbitaal hay'adeed iyo waxba iyo ummad Soomaaliya ku gurmatay, cidna waayi maysid aan islahay. Dalka Turkiga markaa imiday, Turkiga markaa imidna xaalad xun ayaan lasii kulmay. Waxaana nin bareelisa, kaadi aan dareemin, saxrana aan dareemin, oo intaa daba bareelis ka ah. Dowladdii aan u dhaawacmay iyo shacabka Soomaaliyeed dartood aan u dhaawacmin ilaa hadda wax jawaaba kama hayo. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta, hadduu fariintayda soo gaarta, inay soo caawiyaan. Waxaan u baahanahay maanta, waxaan u baahanahay, cabashadeyda ay tahay inaan helo isbitaal caafimaad. Cid allaale cidda igeyn karto ama garab igu siin karto, waa codsi, garab ha la igu siiyo inaan ceedeeda geeyo isbitaal caafimaad. Maanta xaalad xun ayaan ku jiraa. In waxaana dareenkiisu kala bar uusan shaqaynayn. Isma lahayn adoo astaan qaran xirana bac ku saxaroonaya, catheterna kugu jirayaa oo dayaca la kulmaysa, isma lahayn, laakiin bilqadaran waa dhacday tan. Marka waxaan maxay ahayd codsi u dirsanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama madaxda qaranka Soomaaliyeed aan muddo TV kasta aan kasoo muuqday, meel idaacad kasta aan kasoo muuqday, madaxda qaranka iga soo jawaabi weysay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan iyo wixii muslina meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa, iyo safaaradda dalka Turkiga iyo jaaliyadaha Turkiga jooga, iyo waxaan ka codsanayaa, waxaan joogaa Istanbul, waxaan ka codsanayaa inay isbitaal si aan xaalad caafimaad aan u heli lahay ay igala shaqeeyaan. Qof walba oo garab ka geysan kara arrinteydana garab uu ka geysto. Maantay xaaladeyda 30% ayaa la dhihi karaa. Ma xaalad xun ayaan ku jiraa. Ma dareemayo kaadi, ma dareemayo saxaro, dhabarku ay xanuunaa. Xabadda waxay iga dhacday naaska, waxayna ka baxday dhabarka. Lugahayga saas ayay noqdeen, lugahayga saas ayay noqdeen, way iqloocdeen. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xaalad xunaan ku jiraa maantay, mustaqbalkayga rajaan ka leeyahay, lugahayga in dib ugu istaaga rajo weyn ayaa igu jirto. Waxaan u baahanahay dhakhaatiirtii Muqdisho ay igu yidhaahdeen isbitaal casriya haddaad tagtid dalka Turkiga tagtid wax waa laga qabanaya. Isbitaalkii meeshaan shaybaarka keliya haddii aan tegi lahay aan kusoo ogaalahay xitaa xaaladeeda, shaybaarka xitaa lacag aan ku galo ma haysto, oo shaybaarka waxa la yidhi lacag badan baa lagaaga baahan yahay, dhakhtarka aad la kulmaysa lacag badan lagaaga baahan yahay lagu yiri. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan inay xaaladeeda caafimaad ay wax ka qaataan, ka qayb qaataan aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dowladdii aan u dhaawacmay iyo muddada aan waxay aan dalka ku xanuunsanayeyne ilaa hadda wax garabana kamaana helin. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa codsi ay iga tahay. Maanta xaalad xunaan ku jiraa, xaalad laygu fiirsan karo kuma jiro. Anoo astaantaas qaran xiran, dariiskayga xitaa marna ma dhigo. Waan kaan u dhaawacmay, aan maxay heeday, aan dhiiggayga u daatay. Marka codsigayga ugu weyn waxa waaye inaan maxay xaalad caafimaad aan helaa, isbitaal aan helaa.